Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in saameyn xagga wax soo saarka ah uu coronavirus ku yeeshay Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu guddoominayay kulanka bilaha ah ee FGC oo markii ugu horreysay loo qabtay habka online-ka ah, iyadoo ay jirto caqabadaha uu sababay xanuunka COVID-19. Kulanka ayaa looga dooday sidii loo horumarin lahaa arrimaha dhaqaalaha iyada oo lagu guda jiro xilligan adag ee adduunka oo dhan uu saameeyey coronavirus. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa xusay inay ka go-an tahay hagaajinta hanaanka dowlad wanaagga. Sharaf weyn ayay ii tahay in aan ka qayb galo kulankan taariikhiga ah ee dhanka qadka internetka video conference, kaas oo diradda lagu saaray arrinta hadda taagan oo ah cudurka COVID-19. Waxaan doonaynaa in aan fursaddan uga faa'iideysto in aan kaga mahad celiyo agaasimaha guud ee IMF, howlwadeennada howlkarka ah, taageerada aan kala go-a lahayn ee ay la garab taagan yihiin dhammaan dalalka xubnaha ka ah hay-adda IMF, si gaar ah dalalka aadka ugu nugul, si ay u yareeyaan waxyeelada saameynta coronavirus, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu intaas kusii daray, Soomaaliya waxa ay wajahaysaa caqabad sida dunida oo kale, caqabad sida dalalka dunida oo kale ah, kuwaas oo la tacaalaya saameynta COVID-19. Waxa uu cudurkan saameeyey dalkeena iyo dadkeena dhinacyo kala duwan, kuwaas oo halis ku ah horumarkeena dhaqaale, si gaar ah caafimaadka iyo qaab nololeedka inta ugu jilicsan bulshadeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida dalalka kale ee xubnaha ka ah hay-adda IMF, waxay mudnaanta koowaad siisay nabadgelyada iyo badqabka dadkeeda, iyada oo dhaqan gelisay siyaasado lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa islamarkaana lagu yareynayo faafitaanka cudurkan dilaaga ah. Taas waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wax soo saarka oo hoos u dhacay, maadaama uu yaraaday waxyaabaha lasoo saaro iyo adeegyada, taas oo sidoo kale keentay in ay yaraato canshuurtii laga heli jiray wax soo saarka dalka. Waxaa hoos u dhac ku yimid alaabadii iyo adeegyadii dibadda laga keeni jiray, taas oo keentay in uu yidhaahdo dakhligii soo geli jiray furdooyinka ama customiska iyo canshuurtii badeecadda dibadda laga keeni jiray. Shaqo la-aanta oo korortay, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhaqaalaha aan rasmiga ahayn, waxayna taageerada dadkaasi jilicsan u baahan tahay tallaabooyin ay dowladda federaalka ah qaado. Lacagta xawlaadaha ayaa kaalin weyn ka ciyaara dhaqaalaha Soomaaliya, waana tirada ugu badan ee qoysaska iyo shakhsiyaadka Soomaaliya ku nool ay ku tiirsan yihiin. Dhibaatada shaqo la-aan ee uu sababay COVID-19 iyo hoos u dhaca dhaqaalaha ee dunida ayaa saameeyey shaqada qurba joogta, taas oo hoos u dhigtay kulamadoodii iyo wax soo diristoodii. Goobo ganacsi oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ayaa lagu gubay waddanka Koonfur Afrika. Wararka aynu ka helayno waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in goobo ganacsi oo ay leeyihiin Soomaali lagula kacay boob iyo gubid. Kooxaha burcadka Koonfur Afrikaanka ah ayaa waxa ay mar kale deegaano ka tirsan gudaha dalkaasi ka bilaabeen boob ay u geysanayaan goobo ganacsi oo ay leeyihiin dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida. Laba dukaan oo ay Soomaali leeyihiin ama lahaayeen ayaa lagu boobay xaafadda, waa xaafad ka tirsan magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, iyadoo ganacsatadii lahayd ay isaga carareen kadib markii la weeraray. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ciidanka booliiska Koonfur Afrika ay sameeyeen fal ay usoo xireen dhowr qof oo looga shakisan yahay in ay falkaasi boobka ah ka dambeeyeen. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen boobka lagu hayo dukaamadooda, iyaga oo sheegay in qaarkood ay xireen ganacsigooda. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan oo ganacsi ahaan u tegay dalkaasi, waxaana ay la kulmaan mararka qaar dil iyo in la boobo hantidooda, waxaana taasi ay saameyn taban ku yeelatay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga iyo howlaha kale u jooga waddanka Koonfur Afrika, iyadoo inta badan ay la kulmaan dhibaatooyin ugu yimaada koox gaangis ah oo ku nool waddanka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa amaro kusoo rogtay gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa ka warramaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in awaamiir lagu soo rogay wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaan BLK. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gaadiidka dadweynaha tiradii dadkii ay qaadi jireen ka yar ama kala barkeed ay qaadaan, maadaama badi gawaarida BLK ah ay qaadaan 20 qof, taas oo ka dhigan inay qaadayaan 10 qof. Waxa uu tilmaamay inay tahay in loo hoggaansamo awaamiirta, ciddii u hoggaansami weysa ayuu amray in ciidamada ilaalada wadooyinka ay gaariga ka damiyaan ama la joojiyo.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiid baabuur, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadaya. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Booliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dadaan ahayn. Maxaa yeelay ma doonayno dadka inaannu gaadiid la'aan dhigno oon idhaahno ha la wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaannu u danayno oy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeen shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhicin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan. Baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa. Iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu iskaba xadidnaa, xitaa kuwa maalinta baabuurtaa ku jirta, baabuurta xitaa maalintii dadka qaadaysaa inay u hoggaansamaan. Dadkana waxaan rabnaa inay nala fahmaan.
Amarka taliyaha ee gaadiidka BLK ah lagu soo rogay ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli horey ee wadayaasha gaadiidka uga cabanayeen wadooyinka xiran iyo lacagaha canshuurta ah ee laga qaado, maadaama ay tilmaameen in lacagihii horey u shaqey jireen kuwa ka yar ay shaqeeyaan, lagana rabo lacagta gaariga, iyagana ay u baahan yihiin waxyaabo ay gurigooda ula laabtaan, canshuurtan ay u dheer tahay.
Somaliland ayaa digniin u dirtay jabhad la sheegay in laga aasaasay gobolka Sanaag. Taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka militariga Somaliland ee gobolka Sanaag, Muuse Jaamac Dalaf, ayaa mar kale sheegay in ciidamada Somaliland ay kala dhex galeen laba maleeshiya beeleed oo 19-kii bishan ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab ee hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Taliyaha waxa uu sheegay in ay jiraan jabhad koox isku sheegaysa oo laga aasaasay buuraleyda gobolka Sanaag, waxaana uu tilmaamay in ay yihiin dad aan badnayn laakiin doonaya inay u dhaqmaan qaab jabhada, iyada oo helaya buunbuunin iyo taageero gudaha dad, taageero shacabka ah. Waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland ay wax badan ku qaadanayn in lasoo qabqabto kooxdaas. Uu sheegay in ay tabartoodu yar tahay, islamarkaana ay doonayaan inay qalqal ka sameeyaan deegaanada Somaliland. Waxa uu saraakiisha ama dadka hogaaminaya jabhaddaas ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaanada Somaliland iyo ciidankii ay ka tirsanaayeen, isaga oo sheegay wixii tabasho ah inay u maraan habkii looga baahnaa.
Daas waxay ahayd jabhadda laga hadlayaa waa wax yar bay ahayd, waxaan 10 gaarin ayayba ahaayeen. Waxaan u arkaa in dadku provocation uu sameeyey, buunbuuniyey oo laga dhigay wax balaaya ah. Iyaguna markaas dee afar wiil oo meel istaagay oo yidhaahda jabhad baanu nahay, beeshuna waxay raacsan tahay maaha, oo beelihii deegaankaas ka soo jeeday waa diideen oo waxay yidhahdeen ma raacsanin. Afar wiiloo meel istaagaa Haddii la buunbuuniyo wax badan laga dhigo, dee libaaxyey bay isu qaadanayaan. Maxay yihiin? Waaba afar wiil oo meel taagtaagan oo aad arkaysa miidiya laga arkayay. Beeshii iyo deegaankay kasoo jeedeenna cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii baa ka hadlay oo aan ogolay. Waxaan leeyahay dadkiina kusoo biira. Wax haddeer maanta Somaliland jabhad uma baahna. Wixii jabhaday soo maray oo la soo maray, wixii oo dhan waa laga baxay. Maanta jabhad wax la yidhahdaa dalka ku shaqayn mayso. Waxaa danti ku jirtaa ninkii wax tabanaya inuu yimaado oo waxaasa ka tabanaya yidhahdo, waa la xalilaya.
Taliyaha qeybta saddexaad ee militariga Somaliland Muuse Jaamac Dalaf ayuu ahaa. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaan waxaan eegi doonaa wararka la xiriira COVID-19 ee dunida. Tirada dadka xanuunkan uu soo ridanayo ayaa hadda mareysa 2,638,477, iyada oo sidoo kale uu kordhayo tirada dadka xanuunkan u dhimanaya caalamka oo idil, waxaana hadda tiradu ay mareysaa 184,248. Dadka soo caafimaadaya xanuunkan ayaa iyaduna si xawli ah usii siyaadaysa ama kordhaysa, waxaana tirada hadda ay mareysaa 721,997. Wadamada sida xoogan xanuunkan uu u saameeyo oo Mareykanka ugu horeeyo ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay dadka uu xanuunkan soo ritay ama kiisaska cusub ee xanuunkan la xiriira waxaa ku kordhay 375, taas oo tirada guud ee Mareykanka ee xanuunkan laga helay hadda ka dhigaysa 849,092. Waxaa sii kordhaya iyaduna dadka xanuunkan u dhimanaya, 22 ayaa ku korortay tiradii hore, taas oo ka dhigaysa 47,681 guud ahaan Mareykanka dadka xanuunkan ugu dhintay. Mareykanka ayaa hadda dadka xanuunkan uu hayo waxa ay tiradoodu dhan tahay 84,050 ruux. Dadka xanuunkan waa dadka kasoo caafimaada ayaa hadda waxa ay tiradoodu dhan tahay 84,050 ruux. Dadka uu xanuunkan hadda gudaha Mareykanka ku hayo ayaa mareysa tiradooda 717,361. Dadka xaaladooda ay aada u liidato oo xanuunkan uu dhul dhigay ayaa iyaduna tiradooda waxa ay gudaha Mareykanka hadda mareysaa 14,016 ruux. Wadamada Shiinaha ayaa iyaduna waxaa ku kordhay 8 waa 10 ruux, halka Brazil ay iyaduna si xowli ah ku socoto oo waxaa ku siyaaday dadka uu xanuunkan soo ritay saacadii lasoo dhaafay 425, dhimashadana waxaa ku korortay 18. Indiya ayaa 80 ruux ama 80 kiisas cusub ah ay ku siyaaday tiradii hore, waxaana sidoo kale South Korea ama Koonfur Korea iyaduna ay ku siyaaday tiradii dadka uu xanuunkan asiibay ilaa iyo 8 ruux. Mexico ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku kordhay 1,043 kiisas cusub ah, halka Bakistan ay ku kordheen 437 kiisas cusub ah.